Weli waxaanu joognaa Town Hall Hampstead ama guriga Hampstead oo ku yaala galbeedka magaalada London. Iminkana waxaan la hadlayaa martida ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan ee loo sameeyey Universal TV. Saa taqaanaan, waa xildhibaan Publication oo ah qoraa caan ah oo Soomaaliyeed. Xildhibaan, kusoo dhawo Universal TV.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay.
Universal TV wuxuu jiray 2 sano. Muxuu u qabtay ummadda Soomaaliyeed ee kala jooga adduun weynaha?
Runtii waxaan marka hore idinkaga mahad celinayaa qabashada munaasabadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay ee caawa ka soconaysa magaalada London. Runtii hadal iyo qoraal midna laguma koobi karo doorkii waxqabad intii uu jiray telefishinka Universal uu sameeyey. Runtii anigu waxaan jeclaan lahaa inaan tilmaamo qodob muhiim ah oo ah inuu wax badan ka bedelay dareenka dadka Soomaaliyeed ee lacagaha looga qaadi jiray abtirsiya ahaan dadka ay ka soo jeedaan. Waanaan ugu mahad celinaynaa muddada gaaban shaqadii uu qabtay telefishinka.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa xildhibaan ama Xildhibaan Publication oo ah qoraa Soomaaliyeed oo qoray buwaag aad u fara badan, uuna ka mid yahay dadkii lagu casuumay caawa inuu ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan. Xildhibaan, kulley waa mahadsan tahay. Waxaan isla hadli doonaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, xafladda markay dhammaato.
Aad baa u mahadsan.